Assalaamu calaykum. Waxaynu bilaabaynaa mowduuc ka gedisan muuqaaladii hore, kaas oo ah shakhsiyaad guulaystay qisooyinkood. Waxaynu muuqaalka ku lafaguraynaa hayaankii guusha Steve Jobs, innagoo qisadiisa nololeed ka soo qaadan doona qaybtiisa guusha. Steve Jobs wuxuu ahaa ganacsade Maraykan ah, hal abuure iyo horjoogo teknolojiyadeed. Taariikhdiisa guusha waxaa lagu tilmaami karaa dhowr qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad, aas-aaskii Apple Inc. Jobs wuxuu aas-aasay shirkadda Apple Inc sannadkii 1976-dii, isagoo la kaashaday Steve Wozniak iyo Ronald Wayne. Waxay bilaabeen inay sameeyaan kombiyuutarro shakhsiyadeed oo casri ah, iyagoo soo saaray Apple One iyo Apple Two, kuwaas oo noqday guulo ganacsi oo waaweyn. Qodobka labaad, horumarinta Macintosh. Sannadkii 1984-tii Apple waxay soo saartay Macintosh, kombiyuutarkii ugu horreeyey ee leh isticmaal fudud oo leh interfaceka garaafyada iyo graphical user interface. Macintosh wuxuu bedelay habka aanu isticmaalno kombiyuutarada shakhsiyadeed, wuxuuna bilaabay kacaankii kombiyuutarada casriga ahaa. Qodobka saddexaad, xaqiiqada Pixar. Kadib markii laga eriyey Apple sannadkii 1985-tii, Jobs wuxuu iibsaday shirkadda Pixar Animation Studios. Wuxuu ka dhigay mid ka mid ah shirkadaha ugu guulaha badan ee samaynta filimada animationka ah, isagoo soo saaray filimaan la jecel yahay sida Toy Story, Finding Nemo iyo The Incredibles. Sannadkii 2006-dii Disney waxay iibsatay shirkadda Pixar, taas oo Jobs ka dhigtay qofka ugu weyn ee saamileyda Disney. Qodobka afaraad, soo noqoshada Apple. Jobs wuxuu ku soo laabtay shirkadda Apple sannadkii 1997-dii, isagoo noqday agaasimaha guud. Wuxuu soo saaray alaabo cusub oo guul weyn gaaray sida iMac, iMod, iPhone iyo iPad. Alaabooyinkani waxay beddeleen habka aanu isticmaala teknolojiyadda, waxayna Apple ka dhigeen shirkadda ugu qiimaha badan ee dunida. Qodobka shanaad, abuurista iTunes iyo App Store. Jobs wuxuu ku guulaystay inuu beddelo warshadaha muusiga iyo barnaamijyada moobilada, isagoo abuuray iTunes iyo App Store. iTunes waxay fududaysay in dadka ay si sharci ah u dejistaan muusikada, halka App Store ay samaysay suuq cusub oo weyn oo loogu talagalay abuurayaasha barnaamijyada. Qodobka lixaad, hal abuurnimadii iyo aragtida mustaqbalka Jobs. Jobs wuxuu caan ku ahaa hal abuurnimadiisa iyo aragtidiisa mustaqbalka. Wuxuu aaminsanaa in alaabtu aysan ahayn keliya inay shaqeeyaan, balse ay sidoo kale noqdaan kuwo la jecel yahay oo si fudud loo isticmaali karo. Aragtidan ayaa soo bandhigtay nashqadaha quruxda badan iyo isticmaalka sahlan ee alaabaha Apple. Qodobka toddobaad, dhaxalka tiknolojiyadda. Inkasta oo Jobs uu geeriyooday sannadkii 2011-kii, dhaxalkiisa tiknolojiyadeed weli waa mid muuqda. Shirkadda Apple waxay sii waday inay soo saarto alaabo cusub oo hal abuurnimo leh, taasoo caddayn u ah saamayntii uu Jobs ku lahaa shirkadda iyo guud ahaan shirkadaha teknolojiyadda. Gunaanad, guusha Steve Jobs waxay ku salaysan tahay hal abuurnimo, aragti mustaqbal iyo awood uu u lahaa inuu bedelo warshado badan. Wuxuu ka tegey dhaxal weyn oo teknolojiyadeed oo ilaa maanta saamayn ku leh nolosha malaayiin qof oo adduunka ku nool.